Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta social media igala socota, baraha bulshada qaybeeda kala duwan, pageka iyo Facebook aan ku leeyahay Maxamuud Carab, YouTube-ka iyo weliba bartayda barfeelka Facebooka. Meel walba aad joogtaan, waxaan ilahay waqtiga idin wacnaada dhammaantiin. Muuqaalka sii share gareeya. Arrin waxaan ka hadli doonaa xasaasi ah oo ku aadan qorshaha gobolka Banaadir oo la rabo 3da malyan ee gobolka ku nool in xuquuqdooda la duudsiiyo, 3.5 milyan ilaa 4 malyan oo Muqdisho ku nool. Waxaan rabaa in arrintaas waa arrin saameyn doonta mustaqbalka jiilka ilmaha aan dhali doonno, kuwaan dhalnay iyo kuwa ay sii dhali doonaan. Waa arrin la rabo in dadka Muqdisho lagu dhibaateeyo mustaqbalka iyo haddaba oo Farmaajo u wado. Waxaan ka hadli doonnaa arrintaas iyo khilaafka cirka isku shareeray ee soo kala dhex galay Farmaajo iyo Khayre. Waxaan rabaa 3da malyan iyo bar ee Muqdisho ku nool waa arrin aan ku difaacayno, teleefonadan furaya, waa arrin aan ku difaacayno xuquuqda dadka Muqdisho ku nool, Muqdisho dadka ku nool ee degan ee 3da malyan iyo bar. Ma ka hadlaayo koox gaara, kama hadlaayo, ii sheeg Cabdiraxmaan Stephen Oxlame, ma ka hadlaayo qabiil gaara. Waxaan ka hadlayaa 3da malyan iyo bar oo la og yahay dadka ay yihiin, oo Hawiye ay yihiin iyo Banaadiri iyo beesha shanaad. 3daas milyan iyo bar iyo 4ta milyan ee Xamar ku nool oo la rabo in xuquuqdooda la siiyo Garowe, Cabudwaaq, Gado, oo ay rabaan Daarood inay boobaan ayaan ka hadlaya, iyo khilaafka cirka isku shareeray ee u dhexeeya Farmaajo iyo Khayre. Waxa salka uu ku hayo, muxuu salka ku hayaa? Waxaa la yidhi: "Qul jaa alxaqu wazaaqa albaatil ina albaatila kaana saxuuqa." Xaqa ayaa soo daahira. Dhammaantiin like saara, sii share gareeya, la wadaaga saaxiibadiina. Waxaan ifin doonaa oo aan bayaanin doonaa, hadduu Allah awoodda le uudna, maxay isku hayaan Farmaajo iyo Khayre? Maxay isku hayaan? Maxaa ka dhexeeya? Muxuuse khilaafkooda salka uu ku hayaa Farmaajo iyo Khayre? Waxaan soo qabanaya aqoon-yahano, idinka waa igala qaybgelaysaan. Waxaan soo qaban doonaa aqoon-yahan Cabdullaahi Maxamed Cali, profesorka oo Maraykanka jooga, iyo sidoo kale Madiino Qorweyne iyo weliba dad kaleoo muhiim ah. Idinkana telefoonka ayaa kaga qaybgeli doonta. Cabdiraxmaan Stephen iyo ayaan iyo dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaa muhiim ah 3da malyan iyo bar ee Muqdisho ku nool, ogaada, waxa laga hadlayo waa aayaha aayihiina, waxa laga hadlayo waa aayaha mustaqbalka. Waa ogahay kuwa Shiiqaal iyo Gaaljacal iyo Baadcaddi iyo Jajaaliya dhowta waxay dhihi doonaan Hawiyaha anaka wayna qadiyeen. Maanta ka dhiidhiya, maanta ka dhiidhiya. Maanta wixii la sii lahaa Majeerteen ay qaadan lahaayeen waxaa xaq u leh Gaaljecel. Wixii Mariixaan la sii lahaa oo gobolka Banaadir waxaa xaq u leh in la siiyo Baadcadde. Wixii la siin lahaa Ogaadeen waxaa xaq u leh in la siiyo Jajeele. Aayaha gobolka Banaadir waa in ay ka tashtaan oo wax laga weydiiyaa beesha Mudulood ko, Banaadiri, Habargidir, Murusade, Xawaadle, Shiiqaal, Gaaljecel, Baadcadde, Jajeele iyo Hawiyo dhan, Ujeejeen, kulli Mudulood o dhan. Laakiin xaq uma laha in Daarood uu ka taliyo aayaha gobolka Banaadir. Qorshaha socda oo la leeyahay toddoba xubnood, sii share gareeya, sii share gareeya, la wadaaga saaxiibadiina, billah caleyk. Toddoba xubnooda waxaa la yidhi aqalka sare waxaa laga siinayaa gobolka Banaadir. Aqalka sare waxaa laga siinayaa, la yidhi, gobolka Banaadir. Okay, gobolka Banaadir toddoba xubnood waxaa, bal Ilaaha idinku dhaarshay, Daarood caqligooda fiiriya. Maanta haddii la yidhahdo maamulka magaalada Garowe ama maamulka iisheeg magaalada Cabudwaaq iyo Kismaayo oo Hawiye awoodda ugu badan uu leeyahay, haddii la yidhahdo maanta 4.5 aa lagu qaybinaa, maxay Daarood samayn lahaayeen? Kismaayo oo aad og tihiin in Shiiqaal awoodda ugu badan ay tahay, Gaaljecel awoodda ugu badan ay tahay, Coromale awoodda ugu badan ay tahay, haddii maanta la yidhaahdo waxaa lagu qaybinaa 4.5 oo qabiilada kale ee Soomaaliyeed wax laga siinaa, maxay Daarood samayn lahaayeen? Maxay Daarood samayn lahaayeen? Okay, Maxamuud Suleybaan, gaar ahaan Ciise Maxamuud, jufada la yidhahdo Maxamuud Suleybaan ka tirsan, sii share gareeya, naclad baa korkiina idin dhihi karee. Qof walba oo dadka Muqdisho ah oo Hawiyaha ama Irir Soomaaliya oo share gareeya, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna cumrigiisa ha u dheereeyo, owlaadana Ilahay u barakeeyo. Sii share gareeya. Cabditax salaamaya. Haddii maanta la yidhahdo Garowe, maamulka Garowe oo ay degaan jufo la yidhahdo Ciise Maxamuud ama Ciise Riyoole oo Maxamuud Suleybaan ah, haddii la yidhaahdo maamulkaas looma qaybinayo Soomaali, laakiin waxaa loo qaybinaya, haddii la yidhaahdo Harti, haddii la yidhahdo Garowe maamulkeeda Hartiya loo qaybinaa, ma yeelayaan Ciise Maxamuud iyo Maxamuud Suleybaan? Ma yeelayaan Ciise Maxamuud iyo Maxamuud Suleybaan? Ma yeelayaan in maamulka magaalada Garowe loo qaybiyo maamul Harti oo walaale ay yihiin? Ma yeelayaan Harti in loo qaybiyo? Ma yeelayaan?
Su-aalaa idin weydiiya, haa ama maya? Harti fiiri, Garowe waa gobolka Nugaal caasimadiisa, waana caasimadda maamulka Puntland oo Majeertan uu leeyahay. Fiiri, wallaahi haddii maanta la dhihi lahaa Garow waa la qaybinaa, Facebooka meel la fadhiisto iyo meel la joogo waa la wey lahaa. Laakiin maanta waxaa lagu leeyahay Muqdisho in la qaybiyo waa caadiye. Okay, ma waxaa caadi ah 7 xubnood in aqalka sare laga siiyo 3.5 milyan Muqdisho ku nool, oo la yidhaahdo waxaa toddobadaas xubnood loo qaybinaa Jubbaland hal hal xabo, Puntland hal, Hirshabeelle hal, Galmudug hal, Koonfur Galbeed hal, Somaliland hal, halna Xamar, ama Somaliland ka saar labana Banaadiri aa la siinaa? Ilaaha idinku dhasha, ma taasaa sax ah? Ma taasaa sax ah? Goormaa fiiri, 3.5 milyan ee Xamar joogta, fiiri, Hirshabeelle ayadaa maamulkeeda iska leh, Puntland ayadaa iska leh, Koonfur Galbeed ayadaa iska leh, Galmudug ayadaa iska leh. Okay, Muqdisho waa magaalo madaxda caasimadda waaye Soomaaliya waaye, waa sax, laakiin waxaa la yidhahdaa Banaadir. Muqdisho waa caasimadda, laakiin gobolka waxaa la yidhahdaa Banaadir. Waxaa iska leh dadka degan 3.5 milyan daawanaysa ee gobolka Banaadir degana iska leh. Gobolka Banaadir, dadkaas gobolka Banaadir Ilaahay makaniyey oo guryaha iska leh oo deegaanka ah ayaa waxay leeyihiin maamulkooda inay ka tashtaan. Madaxtooyada la sheegayo waxay ku taalaa Villa Soomaaliya, laakiin caqliga Daaroodka iyo midka Farmaajee liita ee la leeyahay 7 xubnooda waxaa la siinaa maamul goboleedyada oo Daarooda wuxuu yeelanaa, waxay kasoo gelayaan Hirshabeelle, waxay kasoo gelayaan Puntland iyo Jubbaland, laba laba waxaa kasoo gelaysa Daarood ah. Okay, Galmudug Daarooda kasoo gelaya. Waxaas caqli miya? Cabudwaaqay kasoo gelayaan, tuulada Cabudwaaq qof ka socda wuxuu kasoo gelaa maamulka Banaadir. Ilaaha idinku dhaarshay, arrintaas ma arrin la qaadan karo oo sax oo waxay tahay is caqli? Fiiri, Cabdiqaadir Oroma, ninkii ceer Allah u naxariistay, qoraaga weyn ahaa, wuxuu yidhi: "Keega ani iska leh, kaagana kululi." Waa qorshaha Farmaajo iyo Daarood ay wadaan ee liita, caqliga liita ee baaba ah. War adiga waxaa ogolaataa magaalada Garowe in la wada qaybsado, ogolaaw. Waxaa ogolaataa magaalada Kismaayo in la wada qaybsado, ogolaaw. Fiiri Daarood, adiga waxaa la rabaa, fiiri, qabiil ma jiro, qabiilka hala dhaafo, intay gala leeg saara muuqaalka, sii leeg gareeya dhammaantiin, leeg ku dhufta inta daawanaysa, sii share gareeya, gurubyada geeya. Fiiri, waxaa la rabaa, fiiri, caqliga inuu shaqeeya la rabaa. Waxayna leeyihiin Daaroodka qabiilka iska dhaaf, qabiil lama deeqo, qarnimaana deeqo. War qarannimada oo ani ay igu boobaysid oo Hawiye aa ku boobaysid oo Irir Soomaali aa ku boobaysid, intee taalaa arrintaas? Daaroodow, caqliga inuu shaqeeyo. Waxaa rabtaa xoolihii Xamar adoo canshuurtii qaadanaya oo canshuurtii boobaya, maanta oo waqtigaaga dhammaanaya. Sheeqaalo dhan soo soo sheeqaasha waxay leedahay gobolka Banaadir 7 xubnood, war toddobada xubnood yaa la siinaya? Daaroodaa qaada toddobada xubnood. Anaka maxaa leenahay? Muxuu Abgaal leeyahay? Maxay Habargidir leeyihiin? Maxay Dublow leeyahay? Maxaa Banaadir la siiyey? Toddobada xubnood 4.5 loo qaybinaa 3da milyan iyo Xamar. War Raxaweynaa Daarood kaga xaq badan Xamar. Daarood meeqa guriyay ku leeyihiin Xamar? Guryihii ay lahaayeen oo dhan way kateen. Hal wallaahi 100 guri ma dhamo wax Xamar ay ku leeyihiin. 3 milyan iyo baraana ku nool. Guryihii way iibsadeen, guryihii way iibsadeen. Wax xaqa lagu siinaya maxay tahay marka? Adiga guryo Maxamed Siyaad Barre aa soo dejiyey, Maxamed Siyaad Barre haraantiya lagaga saaray, xabadaa dabada lagala dhacay, waa la bixiyey. Farmaajo maanta adiga maku sii karaa Muqdisho? Maku sii karo. Farmaajo ma aha. Fiiri, Maxamuud Cali Ugaas aad buu u mahadsan yahay, Ugaaska Mudulood. Maanta ninka ugu horeeya hadluu naqday, Farmaajo lagu tumaya, laakiin ugaaska maanta hadalkuu sheegay waa runtiis. Farmaajo ma aha inuu ku mashquulo gobolka Banaadir, inuu ku mashquulo maaha, waa inuu ku mashquulaa in doorashada la qabtaa. Waxba yuusan dadka ku seexinin gobolka Banaadir dhisa oo see u dhisay gobolka Banaadir. 7 xubnoodaa loo qaybinaa oo aqalka saraa. Yaa la siinaa? Daaroodaa la siinaa saddex xubnood. Okay, saddex xubnood Daaroodaa la siinaa. Yaa soo haraya marka? Afar xubnood. Afarta xubnood yaa la siinaa? Afarta xubnood Soomaalida kale loo qaybinaa, waxaa loo qaybsanaa 4.5. War Xamar goormay 4.5 naqatay? Xamar dadaa degan oo Ilaahay makaniyey, Ilaahay makaniyey. Waa dhul Ilaahay uu leeyahay, laakiin Ilaahay dad buu makaniyey. Sida Puntland Ilaahay uu u makaniyey Harti oo Maxamuud Suleymaan Ilaahay uu usii makaniyey oo ay haystaan oo xoogga ay ku haystaan, ayuu Ilaahay u makaniyey Xamar, ummad Ilaahay u makaniyey. Sida Cabudwaaq jufada Farmaajo ee reer Dalal iyo Wagardhac uu u makaniyey Ilaahay Cabudwaaq inay degaan, ayuu Xamarna ummad Ilaahay uu u makaniyey. Caqliga inuu shaqeeyay waa 3.5 milyan oo qoomiyad dhan ah oo ummad dhan ah oo ummad dhan ah ayaa waxaa la leeyahay maya, ma jirta arrintaasi. Waxaa waaye in 4.5 nacalad baa Farmaajo korkiisa ah. Kuwa qabiilka ku taageeraya Daaroodkana waa naclad. Fiiri, ma aha in caqligaas caqli. War caqligaas Maxamed Siyaad Barre, waryaa Maxamed Siyaad Barre nool. Maxamed Siyaad Barre hadda ka hor gobolka Banaadir wuxuu duqa magaalada ka dhigay Xasan Abshir Faarax oo Majeertena, Ciise Maxamuud ah. Hawiye way daawanayeen, matiyaa soo naqatay? Waryaa Ciise Maxamuud inta iyo Majeerteen iyo Daarood inta aqalka sare Banaadir ay ku matali lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ka xaq leh beesha Jareer Weyne oo aqlabiyad Banaadir ku leh oo degan.
Beesha Raxaweyn iyo Digil Mirifle oo awood ay aqlabiyad Banaadir ku leh ayaa kaga xaq badan Daarood inay ka qaataan Xamar. Guddoomiyaha degmada Cabdilcasiisaa la siiyey Biciidyahan. Guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis loo siiyey. Cabdilcasiis ay degaan Kaamba Amxaaray degi jireen. Kaamba Amxaaro, Kaamba Amxaarane dhul dowladeed ay ahayd, dhul dowladeed ay ahayd Kaamba Amxaaro, mabajeertana iska leh. Taasaa lagu aamusa. Fiiri doqonnimada iyo dabaalnimada oo la sameeyey oo Taabid uu sameeyey. Qayb waxay ka ahayd in nin Ciise Maxamed, nin ah Biciidyahan ah, laga dhigo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis. Xaq uma laha, xaq uma laha. Wiil Raxaweynaa kaga xaq badan inuu guddoomiye ka noqdo Xamar. Waxaa kaga xaq badan wiilka Jareer Weynaa kaga xaq badan. Intuu xaq ku yeeshay gobolka Banaadir? See marka 4.5 caqligiisa Farmaajo ummadda ugu mashquulinaa gobolka Banaadir si laagtu ku qabta boqaalka si la gareeya. See marka Farmaajo caqligiisa uu ku keenay gobolka Banaadir ayaa waxaa la sameynaa. Fiiri, asiif waxaa isku dhacsan Khayre iyo asi khilaafka xooggan ee cirka isku shareeray ee awood qaybsiga ah oo ilaa Khayre la gaaray in laga saaro xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa waxay keentay in dadka uu ku mashquuliyo gobolka Banaadir dhisaa iyo toddoba xubnooda gobolka loo qaybina. Xamdi, aad baan kuu salaamay. Sii shargareeya dhammaantiina. War qof walboo Muqdisho jooga oo dadka Muqdisho ka mid ah, 3da milyan haddaysan sii shargareeya, Ilaahay gacanta ha ka gooyo. Muqdisho sii shargareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mustaqbalkiina waayo. Waxaan golo deegaanaa la dhisaa, dabada xubnood aqalka sare markii la sameeyo, golo deegaanaa la dhisaa. Maamulka magaalada waxaa loo qaybsanaya agaasimiyaasha, wiil Garawa ka yimid iyo mid Cabudwaaq ka yimid iyo mid Soomaaliya meesha ugu sheesta ka yimid oo Ogaadeena Cagdheer ah ayaa maamulka la rabaa in loo qaybiyo. Ne ma soconaysa arrintaas. Waxaa xaq u leh in Muqdisho ay maamulaan dadka Muqdisho ku dhashay. Waxaa xaq u leh dadka Muqdisho guryaha ku leh. Waxaa xaq u leh kuwa businesska iyo ganacsiga iyo waxbarashada ee deegaanka ah. Laakiin Farmaajo wuxuu wado waa wax caqliga aan gelaynin. Uu rabo ummadda inuu ku saxiyo. Ummaddase ma hurdaysaa? Ummadda ma hurdayso. Ummadda waxayse u hurdaynin, way soo jeedaa ummadda. Maxamuud Cali Ugaas, Ugaaska Allah yaxfaday, aad baan kuu salaamaya. Maxamed Maxamuud Sidow, waa sax. Waa Beri beesha Jareer Weyne yaa kaga badan degmada Waa Beri? Xamarjajab yaa Jareer Weyne kaga badan? See marka la leeyahay Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mariixaan aa maamulka Muqdisho toddobada xubnood aqalka sare ku matalaysa la siinaa? Farmaajo waryaa meeqa ani idiin sheegaa? War Farmaajo waa kansar, kansarkana waa la jaraa. War reer Muqdisho, wallaahi maanta, Amiir, aad baan kuu salaamay. Reer Muqdisho maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshii ugu dambaysaa maraysaan. Farmaajo 6 biloodaa u dhiman. 6da bilood wuxuu rabaa in Muqdisho uu ku tirtiro eber, macnaha Muqdisho oo maamulkeeda la qaybsaday oo 4.5 loo qaybiyey oo Majeerteen iyo Cagdheer iyo Cugdhuur iyo Qordheer la siiyey iyo lab iyo lax la siiyey ayuu rabaa Farmaajo in uu sameeyo, uu maamul buga uu sameeyo. Waryaa fiiri, Banaadiri iyo Hawiye iyo Jareerweyne iyo waa la ogolaya waxaas inay ka wada hadlaan, laakiin 4.5 intee ka timid? Intee 4.5 ay ka timid? 4.5 intee ka timid? Intee Daarood ay ka soo galeen gobolka Banaadir? Ayaka fiiri, ma yeelayaan Garowe inaad ku noolaatid, mana yeelayo qofka Cabudwaaq joogay reer dalalka ah ee Farmaajo. Maxamed Abuukar, aad baan ku salaamaya. Ugaas Maxamed Abuukar Axmed Maxaqada, fiiri, ma yeelayo qofka Majeerteenka ah. Sii shargareeya. Ma yeelayo. Waryaa damiir yeesh reer Muqdisho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, damiirkaa beesheen, waxaana ku socotaan waddadii burburka iyo dhimashada. War Farmaajo waa qabali, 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 fowqul qabali waay Farmaajo. Farmaajo waa madaxweyne xataa diin iyo ma haysta xataa, oo wallaahi anaa u dhaaranaya, cadaaban ku aadaa. Farmaajo ma haystaan in leeyahay. Qabiilka ayuu ka jecel yahay diinta iyo wadaninimada iyo Soomaalinimada ay sheegaysaan. Ninkan nin jira ma aha. Ninkan waa kansar, kansarkana waa la jaraa. Haddii kansar uu kugu dhaca, Ilahay idinku maridee, kansarka maxaa loogu ficnaadaa? Daawudii salaagta ku qabtay loofka sii jargaray. War Faysal Madoobe, Madoobe Calaxas, aad baan ku salaamayaa. Kansarka waa la jaraa. Reer Muqdisho kansarka inay jaraan waay. Kansarka waa la qabtaa, waa la jaraa. Fiiri Khayre, Daarood fiiriya. Khayre, Xasan Cali Khayre, libaax libaax dhalay. Xasan Cali Khayre, libaax libaax dhalay. Maxaa ka dambeeyey markuu yidhi doorashaa la qabanaa? Maxaa ka dambeysay? Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey Khayre markii la yidhi doorashaa la qabanaa uu yidhi? Daarood yaa arkay? Daarood Xasan Cali Khayre, geesi geesi dhalay. Xasan Cali Khayre, madax sabuulka, libaaxa, leyrta jiifa. Maxaa ka dambeeyey? Xasan Cali Khayre waa qurun. Daarood oo dhan way caynaayeen maanta. Daarood noocaas waay. Marka Daarood waxay kula jiraan oo keli ah in adiga ay isku hajibiyaan oo adiga ay isku hadiraan oo adiga ay dab ay kaa dhex dhashida. Adiga shalay Khayre waa ammaanaysay, adiga Khayre ammaanaysay, waxaa dhahaysa Khayre waa geesi geesi dhalay, waa libaax. Khayre Markii Qoorqoor Galmudug uu geeyey, Qoorqoor Fiqi uu keenay, wixii uu keenay, uu ku dhawaaqay in doorasho la qabanayo ilaa haddii kale. Wuu og yahay Khayre. Khayre waa nin reer Muqdisho ah, Khayre waa nin Hawiye ah. Wuxuu og yahay haddii Febraayo doorashada ee kadib dhacdo, xabada dabada laiska gelinaa, xabad. Maamul Farmaajo inuu dhisay iska dhaaf Banaadir iyo daba xubnood. Uma wallaahi Khayre wuu og yahay. Muxuu yidhi Khayre? Wuxuu yidhi qalalaasaa dhacaya, mana soconayso, wuuna diiday. Wuxuu yidhi waa in doorashada Febraayo la qabtaa. Ilaa hadda Khayre waxaa leeyahay adima issharaxaysaa. Khayre macnaha wuxuu rabaa inuu isharxo, xoogaa wuu gambanoyaa, xoogaha xisbiga waa la dhisay. Mahad Maxamed Guuleed uu guddoomiye Farmaajo kaga dhigay, asina wuxuu noqday musharax madaxweyne xisbiga Nabad iyo Nolol. Khayre waxba kama aha. Macnaha Khayre waxaa laga yaabaa xisbi kale inuu samaysto, musharax u noqdo, laakiin Khayre waxaa ka go'an, ha noqdo musharax mase yuusan naqanin, waxaa ka go'an Muqdisho inaysan dhibaato ka dhicin. Wuu og yahay Xasan Cali Khayre, wuxuu og yahay in haddii Febraayo dib doorashada ee kaga dhacdo, Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Maxamuud Carab iyo dhammaan ummadda in aysan macnaha Farmaajo uusan ka aaba ficneen, inuu ka aaba xun yahay Farmaajo maahine, in uusan ka aaba ficneen Farmaajo ayuu aaminsan yahay. In iska dhaaf waryaha see Farmaajo marka uu ku keenay Daaroodaa la siinaa gobolka Banaadir aqalka sare. Bal horta ninkaa inuu xoolo yahay in si leeg ku qabta, sii saargaraaya. Muqdisho, Muqdisho, Allahu akbar, Muqdisho waa inaad ku jihaadaan Farmaajo. Farmaajo waa in lagu jihaadaa oo wallaahi ah. Farmaajo qofka ku jihaadaa waa ahlu janno. Maxaa yeelay waa daalim, daalimkana waa laska qabtaa. War see ku dhacday inuu yidhaahdo maamulka gobolka Banaadir inuu cunsuri yahay, toddoba xubnooda aqalka sare laga siinaa, toddobadana waxay naqanayaan afar, waxay naqanaysaa Daarood, ama saddexa Daarood naqanaysa, ama lababa dheh. Intuu Daarood ka soo galay gobolka Banaadir? Intuu ka soo galay gobolka Banaadir? Mii sheegi kartaan yaa aayaha gobolka Banaadir? Mudulooda odayaalka ah kulligeen waa ku dabafeelsannahay. Muduloodow, Banaadiri oo ayakana hooyadii ah, okay, Habargidir, Duduble, Murusade, Shiiqaal oo ayayaashii, abootayaashii, eedayaashii wax dhala ah. Laakiin Daarood intuu ka imaaday? Marka Daarood intuu ka imaaday? War Gaaljecel iyo Baadcadde intee jooga, intee jiraan? Gaaljecel iyo Baadcadde intee geyseen? Inaad Hawiyow xoolo tihiin oo xoolo xoolo dhale aad tihiin, markuu Farmaajo idin leeyahay Daarooda idin siinaa, ama mid ee dhalo biciidyahan oo Malyuun Cali habarta waalane Maraykanka qabi jira, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis uu ka dhigayo, Maraykanka uu ka keenay, see ku aqbasheen? Inaad aqbasheen, inaad aqbashiina qalad. Leeg saara oryaada, si shar gareeya. Inaad aqbashaana qalad ahayd. Waraysi xasaasiyaan idiin soo gelinaya, inaad aqbashaan ayaa qalad ahayd. Meediyaha waryaha madaarooda warbaahinta idinka xoog badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad 5000 aad gaarsiin weysaan sheerta, Hawihii waa laga adag yahay iyo Irir Samaalaba waxaa tiin ma laha, naclad baa korkiina ah. Sheerta ku qabta muuqaalka. War see ku dhacaysa anaka inay Daarood meediyaha ay nagu gumaystaan, wixii ayaka ay rabaan cirkaas ay geeyaan? War goormaa gobolka Banaadir uu naqday gobol ummadda ay wada leedahay? Ma la wada laha, mana wada laha, mana la wada yeelan karo. Aniga Xamar ku dhashay, ma aniga aan Xamar aan isheeg aan ula simanahay midka Garowa ku dhashay ama Cawdad Waa aan isku xuquuqna yeelanayna? Se u yeelanayna? Anaaba ku dhashay Xamare, asi kuma dhalanine. Ani Cabud Waa waxba kama naqan kare. Mulki waa ku salaama. Ani Cabud Waa waxba kama naqan karo. Daarood marka waxaan idin leeyahay, shalay Xasan Cali Khayre ayay ka ammaanaya, waxay dhahayeen: "War Xasan Cali Khayre, war geesi geesi dhalay, war libaaxa inasan ka taabte ku duula Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka laaya ilmaha inta ka dhacday." Maanta waxay leeyihiin: "Xasan Cali Khayre uf, Xasan Cali Khayre uf." Maxaa dhacay? War Xasan Cali Khayre doorasho, war doorasho waa la qabanaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qofkii Daarood ahow, ku farax ama ka nax, Febraayo doorasho waa la qabanaa. Haddii la qaban waayana, Farmaajo xabada indhaha lagaga saaraa, Xamar lagaga soo saaraa xabad. Maamul gobol Banaadirna Farmaajo ma samayn karo, cid u dirsato ma laha. Waqtigiisa wuu dhammaaday, khalaas. Doorashada ha qabto. Waxay dan ugu jirtaa in doorashada uu qabto. Wax kaloo Farmaajo laga rabo ma jirto, waa in doorashada uu qabtaa waaye. Xasan Cali Khayre adi iskhilaafaa sheegtee, sariira xataa ku kala taga, laakiin waa inaad doorashada qabataa. Khayre wuxuu u kaamin garaynayaa mudane Xasan Cali Khayre in doorashada la qabto. Waa in doorashada qabataa. Wuxuu og yahay in dagaal sokeeye uu dhacaayo haddii aan doorasho la qabanin. Adiga gobol Banaadir cid kuu dirsata ma laha, xuquuq gobol Banaadir iyo qaybinna cid kuu dirsata ma laha. Ex baras aan raahde, madaxweynaha soo socday Hawiye ayaa dhisaya Banaadir State iyo dhisaya xuquuqda gobolka Banaadir, laakiin adiga cid kaaga baahan mala. Farmaajo duyuus baa tahay, duyuus kala jirin, ahlunaar baa tahay, waxaa tahay qabyaaladiistaa tahay, Ilaahay iyo nebigiisa waxaa ka jeceshahay Daaroodnimo. Niyow Farmaajo, ummadda Ilaahay ka hor leexo, wasaq baa tahay sheekh. Uma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo Ilaahay iyo Nebigi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu ka jecel yahay daaroodnimo iyo mariixaannimo iyo reer diininimo iyo reer dalalnimo. War waxaan waa duyuus, waxaan waa duyuus. Maxaa yeelay duyuuska waxaa lagu fahmaa waa munaafiq. Duyuus maxaa u taqaan? Duyuus waa munaafiq. Munaafiq maxaa u taqaan? Munaafiq waa beenlow. Idaa kadaba xadatha waidaa tu'mina qaana waidaa wacada aqlafa. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam yidhi, ani ma dhihin. Ninkan waa duyuus, madaxweynihii ugu liitay xagga islaamka iyo shareecada iyo diinta. Ubax Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamaya. Iyo diinta, calaykum salam raxmatullah, iyo diinta iyo meel walbuu noqda Farmaajo. Diiniyan waa nin aad diintiisa ee u hooseyso, barashada diinta iyo meel walba aad u hooseysaa. Xag iimaaniyanna, wallaahi oo billahi oo tallahi, iimaankiisa waa daciif, iimaan ma laha. Fiir, qofka muslimka waa inuu iimaan leeyahay. Iimaan ma laha, iimaan ma laha ninkan. Marka waa nin baaba ah, waa nin baaba ah. Horena diinta uma soo baran, ayakoo dhan diin ma bartaan, diin ma baranin. Wallaahi oo billahi oo tallahi ilaa jus Tabaarak iyo jus cama uusan akhrin karin. Waa baaba. Maxaa yeelay qofka marka iimaankiisa hooseynayo, qofka haddii laakiin diinta lasoo baro oo diinta uu barto oo diinta Qur-aanka Kariimka lasoo baro oo axaadiista uu barto. War Farmaajo safiinu salaad ma aqrisan. Safiinu salaad, man yuriidu Allahu bihi khayran yuwafiquhu fi ddiin, xataa lama barin ninkaan, lama barin. Marka ninkaan maxaa kuwa taageeraya? Maxay ku taageerayaan? Kuwa taageeraya waa ayag asoo kale waay. Macnaha Nabi Maxamed iyo Ilaahay iyo diintiisa waxay ka jecel yihiin daaroodnimay ka jecel yihiin, waxay ka jecel yihiin mariixaannimay ka jecel yihiin. Marka waa agagas ninkan madaxweynihii wuxuu noqday ugu liitay. See marka uu ku keenay inuu maanta yidhaahdo dadka Muqdisho ku nool oo 3 milyan oo iyo bar qofood ilaa 4 milyan lagu qiyaaso, tirikoobkii ugu dambeeye la sameeyey ilaa 4 milyan ah, suu ku keenay toddoba xubnooda aqalka sare laga siiyey, toddobadana waxaa loo qaybinayaa Daarood iyo hebelow iyo qalaad iyo jinni iyo jaad? Suu ku keenay? Suu ma cabsan yahay? Ma dhansan yahay? Ma waalan yahay? Intee laga hayaa ninkaan? Marka ash ma aha, ash ma aha. Okay, Xasan Cali Khayre asi maxay isku hayaan? Ugu imaado Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxay isku hayaan doorashada waa in la qabtaa iyo doorashada lama qaban karo, 2 sanaa ku darsanaa. Khayre wuxuu yidhi 2 sano laguma dari karo. Waxaan 2 sano loogu dari karin, Hawiyaa la yidhahdaa nimankan waa Hawiye fato madoobe, xabaday dabada naga gelinayaan, anigana kuma difaaci kara niyow, Hawiyaa la safanahay ee niyow raalliquu yidhi magaalada in la baabi'iyo niyow xal ma aha, awood ma hayno, Etoobiyaan nama difaaci karo. 50,000 oo Etoobiyaan ah ayay laqayn reer Muqdisho, 50,000 oo Etoobiyaan ay laqayn uu yidhi. Wuxuu yidhi UNISOMtii iyo Maraykankii ayay laqayn Hawiye. Hawiye Maxamed Siyaad Barroo diyaarado wata, sii sheergareeya billah calaykum, Maxamed Siyaad Barroo diyaarado wata oo ciidanka ugu geesisan Afrika uu leeyahay la leeyahay ayay laqayn Hawiye. Farmaajo wuxuu yidhi meeshaan ma joogi kartid, kuma difaaci karo, Allaha alla ma yahay, Murusadaan xataa yeelayn inuu ku difaaco yidhi, Murusadaan yeelayn xataa ee niyow waxaan kugu difaaci karaa doorasho inaad qabatid, aan soo naqanno, ani aan naqda mise adi aan naqatid amaan laa guulaysta, labadaas mid. Ee niyow wuxuu yidhi ogolaaw doorashada. Daarood maxay bilaabeen? Khayre duyuus waaye, Khayre waa aaminay. Murusade wax la aamina ma. Murusada dadka la aamino waa dadka ugu fiican waaye. Murusada dadka la aamino waa dadka ugu fiican. Murusade dadka la aamino waa dadka ugu fiican waaye. Laakiin waxaan la aamini karin Farmaajo iyo qabiilkiisa iyo Farmaajo oo duyuus ayaan la aamini karin. Nin la aamini kara maaha Farmaajo. Maxaa Farmaajo war maxsuu ku keenay? Fiiri, 3 sano iyo barow joogaa. War laagta ku qabta muuqaalka. Fiiri, Farmaajo wuxuu joogaa 3 sano iyo barow joogaa. Okay, 3 sano iyo bar, baraa u dhiman. Okay, baraa u dhiman. Barkaas wuxuu ku leeyahay waxaan dhisayaa maamulka gobolka Banaadir dhisayaa. Maxaa Hawiye seexiyey? Maxaa Hawiye hurdisiiyey? Maxaa Hawiye ka dhigay dugaag iyo maxaa ka dhigay baaba? Maxaa Hawiye ka dhigay dad hurda? Maxaa Hawiye ka dhigay dad aan isag isku nixin? Maxaa Hawiye ka dhigay kuwaan isku taageerin meediyaha? Maxaa Hawiye ka dhigay kuwaan difaacanin xuquuqdooda? Maxaa Hawiye ka dhigay dadka isag hurda? Waryaa, waryaa, maxaa Irir Samaalaha kale ka dhigay inay jiifaan? Waryaa, Irir Samaale hadday maqlaan Daarood xaari isku sii daayaan. Irir Samaale ma jiro, Irir Samaale ma jiro. War Irir Samaale waa nasabka iyo gobta Soomaalida la sheegaba, waa Irir Samaale, Irir Samaale waaye. Laakiin Daarood intuu ku yimid xaqiiqda waaye. Daarood intuu ku yimid, Daarood wuxuu ka yimid Jabarti Ismaaciil iyo wuxuu ka yimid iyo Qubarti Ismaaciil. Professor Cabdullaahi Maxamed Cali oo aqoon-yahan weyn ah oo beesha Hawiye ka soo jeeda ayaa hadda leenka Maraykanka igu jira. Professorkan soo gelinaya. Professor Cabdullaahi, ma maqashaa?
Asalaamu calaykum Maxamed, waa ku maqlaa.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Professor Cabdullaahi, Hawiye iyo hurdada ay ku jiraan iyo Irir Samaale oo ayakana jiifo, bal aragtidaada arrintaas ka waran. Maxaa ugu wacan hurdada dheer ee Irir Samaale uu galay Hawiyeba?
Wallahi ni horta hore muhiimadda jirtaa waxay tahay Intaan sheegi karna waa sheegna, Maxamuudow.
Si wanaagsan.
Haddii aan ka sheegi lahayn, haddaan ka sheegi lahayn social media, haddaan meel walba ka sheegi lahayn, laakiin muhiimadda jirtaa waxay tahay dadkan niyahow waxaa gacnaha ahaya dadkooda. Xaqiiqatan markaan ku leeyahay dadkooda gacnaha ahaaya, shacabka haddaynan leadership ayna lahayn wax u sheega oo siday tahay wax ugu sheega, waxay iska naqanayaan dad passive ah. Macnaheedu waxay tahay dad wax walboo dhaca yidhaahda naga dhaafa, hala sabro, naga dhaafa. Sabarku waa fiican yahay, waa tuu Ilaahayna faray, laakiin xuquuqdaada inuu qof intuu duudsado adigana aad ka aamustaa, aniga waxaan u arkaa dullinimo.
Waa gartay, Professor Cabdallah, si fiican arrintaas in dadkooda iyo hoggaankooda ay ku jifaamaan kartay. Marka la eego oo kale, Professor Cabdallah, hadda adiga oo nin Hawiye ah oo Hiraab ah, magaalada Garowe xil kama qaban kartid, Cabud Waaqana warkeeda iska daa, Gadana xabad baa afka lagaaga soo gelinayaa. Maxaa ugu wacan maanta Farmaajo inuu yidhaahdo waxaan 4.5 lagu qaybinayaa maamulka aqalka sare xubnaha dabada ee kasoo gelaya Banaadir? Arrintaas ka waran.
Niyo, arrinka waxaan u arkaa arrin aflagaada ah. Aflagaadada tooska waxaa ka daran tan janjeeran ee psychologically maalin walbaba inta lagugu aqriya aad iska aamustaa. In Farmaajo maanta uu yidhaahdaa gobolka Banaadir ayaa 4.5 lagu qaybinaya ama guddi 4.5 a go'aankeeda gaaraya, aniga waxaan u arkaa aflagaado. Aflagaadadaasna waxaa keenay dadka isku sheega hoggaanka ee Hawiye ee maalin walbaba inta qof la dilo, la dhibaateeyo, wax walba la subiyo, yidhaahda naga dhaafa, ninkan wuu baxay. War ninkan 4 years maalintan kaala hadlay, Maxamuud, waxay ahayd 3 sano ka hor. Ninkan bilow joogay maalintan aniga adiga ka wada hadalnay oo wuxuu yahay aan kuu sheegay oo shaksiyadiisa aan kaaga hadlay oo falalkii uu soo geysta aan kaala hadlay. 3 sano dadkii wax ku fahmi waayey arontinki inay fahmayaan. War ninkani waa nin liita, waa nin shaksiyan liita ee characterkiisa li ayaan dhaxaas. Nin ay soo wacay saaxiibkeeya oo asagana yaqaana, meelna aan ka wada imaanay, ninkaanan ka hadalnay. Aniga waxaan gunaanad kaga dhigay, ninyow, Soomaaliya hadduu Maxamed Bashiir, Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Maxamed Bashiir Farmaajo, ha, Maxamed Bashiir Farmaajo, haye.
Maxamed Bashiir ba hadduu Soomaaliya madaxweyne ka noqday, in la leeyahay mudane madaxweyne, anybody aa noqon kara. Ya ninka dariiqa jiifa ee Soomaaliga ee homelesska ee maanta Muqdisho dhex jiifa wuxuu noqon karaa madaxweyne, capable buu u yahay. Maxamed Bashiir waa nin idiot ah. Languageka aan ku hadlayo, dad badanaa waxay leeyihin, war ninkan muxuu ninkan sidaan ugu baabi'inaya? In reality, wax walba si kasta laydinkugu sheegay, si articulate laydinkugu sheegay, si academic ah. Maanta waxaan idinkugu sheegaya si gabadha yare suuqa fadhisa ay fahantaa. War Maxamed Bashiir waa doqon, caliyada iskama duo.
Maxamed Bashiir macnaha waxaa ula jeedaa Maxamed Farmaajo oo Maxamed Bashiir loo yaqaan. Maxamed Bashiir.
Maxamed Bashiir aa loo yaqaanaa. Maxamed Bashiir waa sawir. Maanta inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdaa aniga waxaan u arkaa disgusting.
Adiga Cabdallah si fiican isku taqaaniin Farmaajo, Barso Cabdallah.
Aan ku dhameeyo, Maxamed. Maxamed Bashiir 3 sano oo aad maalin walba soo kacdeen Soomaaliya, one single day uunan dhibaato geysan, uunan falal dambiyeed uunan geysan, uunan qaanuun waddan uusan naqan, bal ii sheega. Waa ninkii waddanka gatay, waa ninkii Abiy Axmed intuu magaalada Muqdisho ka soo dejiyey u saxeexay within half an hour.
Laakiin qabiil baa lagu difaacaya, Cabdallah.
Waa nus saac.
Cabdallah, dhibaatada jirta, Cabdallah, hal mar aan kaa dhex galo. Dhibaatada jirta waxaasoo dhan waxaa qaranaya wiilkii reer Dalal ah oo Farmaajo kulaf ah ama reer Diini ama Mariixaan ah ama gabadhii Mariixaan ah. Waxay leedahay 25 Facebook oo ay ku qarinaysaa xumaanta Farmaajo uu geysanaya. Taasaa dhibaato ah, Cabdallah.
Nin horta in reality dadkan uu ka dhashay Maxamed Bashiir ee la yidhaahdo qabaa'ilkan Daaroodka ah, aniga midaan aaminsanahay shaksiyan, dad isa saaran ma aha.
Dad wanaagsanna way ku jiri karaan, dad xunna way ku jiri karaan, dad fiicanna way ku jiri karaan. Laakiin ninkaanan rabaa aniga focuskayga inaan ninkan ka hadlo. Ninkan wuxuu yahay inaan kuu sheego, inaan ku baro, Maxamuudow, inaan dadka baro. Adiga waan kuu sheegay, in dooraan kuu sheegay, waqti badanan ka wada hadalnay. Shaksiyan ninkan waa nin liita, waa nin qabiili ah, waa nin tribalistic ah, caqli badan male. Maanta hadduu ahaan lahaa nin caqli leh oo qabyaaladanna uu ku darsan lahaa, waxbaa ma dhihi lahaaba. Waxaan dhihi lahaa ninka ragnimo wax kusoo dhacsaday. War ninkan waa sawir dad Hawiyaa ee daciifa ee dantooda ka dhex waayay xukuumaddii uu ninkii Xasan Sheekh la dhahay madaxweynaha ka ahaa ayaa ninkan bumbuuniyey. Ninkan ayagaa bumbuuniyey, bumbuuniyey, bumbuuniyey. War ninkan wuxuu soo wacay one week markii ka dhimid electionka magaalada Columbus Ohio. Maanta arrinkanaan kuu sheegaya, one week markii ka dhinayo soo wacay, wuxuu yidhi: "Aniga iyo staffkayga waxaan cunno ma haysan." Balaadan kugu dhariyay ka war, waxaan cunno ma haysano. Markaasa albaabada inta la garaacay, islaantii $100 laga qaadi karo, ninkii $20 laga qaadi karo, wuxuu cuno loo aruuriyey.
Yaa u aruurinaya marka, Cabdullah? Yaa u aruuriyey marka?
Dhagayso, aan kuu dhameeya, Maxamuud. Millions of dollars rag haysta oo Hawiyaa ya ayaa ninkan ku dabafeelay oo codkooda siiyey. Why in the world ninkan aad codkiisa, codkiina aad u siiseen? Cumar Cabdirashiid waa nin Daarooda, wuxuu ahaa prime minister dowladda Xasan Sheekh, wuxuu ka ahaa ninka ku xiga Xasan Sheekh, wax ka maqnaa male. Intaasuu program uu dhulkiisa usoo sameeyey. Intuu codkiisa qaaday ayuu wuxuu siiyey Farmaajo. War dadka Hawiyaha intaasaa laga kari lahayaa niyo ya dadka Hawiyaha waxaa laga kari la'yahay. War ninkan walaalkaa wax walba oo aad u qabto intaad duuduubto, maaragtay, Soomaalida waxaa la do like the Romans do. Dadka bini aadanka siday u dhaqmaana loola dhaqmaa ya, dadka siday u dhaqmaana loola dhaqmaa. Hawiyaha waxay u baahan yihiin qabyaaladda inay bartaan, qabiilka wuxuu yahay inay bartaan. War Soomaalida nolosheeda ku base garaysan qabyaaladda. Qabyaaladda ceeb ma ah. Dad baa wuxuu ku oh, qabiilka hala dhaafo, qabiilka. War waxaan waa been ya, waa been dadka lagu seexiyo ya. Cumar Cabdirashiid Farmaajo u codeeyey asagoo aanan jeclayn Farmaajo ya. Marka in sagaal nin oo Mudulooda, dadkaas Hawiyaha kaleba ka soo tag, sagaal nin oo Mudulooda Xasan Sheekh la tartamaysa, nin walbaa codkiisa intuu qaaday, kii soo iibsaday, kii millions ka soo bixiyey, uu Farmaajo ugu shubay ya. Resultigeeda maanta waa aragnaa in
Hadda laakiin waa Cabdalla, hadda waa la Cabdalla, hadda waa la bislaaday.
Maxamuud, Kuu dhameeya hadalkan kuu dhameeya, brother, please, hadalka iga sug.
Hadda waa la bislaaday.
Nin every day imisaa ku dhimata magaalada Muqdisho, imisaa hantidooda la qaataa, imisaa canshuurtooda inta la qaataa magaalooyinka kale la geeyaa ya, ilaa Buuhoodle, ilaa Laascaanood, ilaa iyo Gado, ilaa iyo meel walbaa la geeyaa canshuurtaada ya. You don't have respect. Dadkaada nolol kuma noolo, dariiqyada way kaa xirxiran yihiin. Waxaan arkaa niman siyaasiyiin intay meel soo fadhiistaan dhahaya dariiqyada ha noo fur. War meeshaan waxaa loo baahan yahay action ya. Hadal daciifa waxba ma taro. Inaad dhagaxa intaad soo kacdaa subaxii aad iska qaadaa, hadday kaa go'an tahay dhagaxa inaad qaadaa. Haddaad u aragta dhagaxa inay caqabad ku tahay dadkaaga ee dariiqyada ka shaqaysan waayeen, ee gabadha maskiinta ee umusha isbitaalka la geyn la'yahay ya, waa caqabad ku haysataa. Marka inaad maalin walbaba aad dadkaaga aad hadalkaa ku celcelisaa waxay u noqonaysaa mid daciifnimaa oo dadkaadana wax u geysataa. Wallahi psychologically shacabka Muqdisho dadka baabi'iya waa siyaasiyiinta Hawiye. Intay meel soo fadhiistaan ayay waxay yidhahdaan dhibaatadaasaana haysata. Ila shacabka wuu maqlayaa, moogtahay, subaxiina danihiisu ka raacanaya. War ninkan Villa Soomaaliya idiin fadhiya waa daciif. Maanta Garowe ma tegi karo oo Kismaayo ma tegi karo oo meeluu tegi karo male. Adigana intaad canshuurta u soo qaado oo aad Villa Soomaaliya ugu geyso, uu maalin walba noloshaada ku baabi'iya. Hadduu wiilkaaga ku dili lahaa, hadduu gabadhaada ku dili lahaa, hadduu waayeelkaaga ku dhibaateyn lahaa, hadduu isbitaalladaadii ku dhibaateyn lahaa, hadduu dadka warniyo, so on, the list goes up. Dadkan Hawiyaa waxay u baahan yihiin ninyow hoggaan siyaasadeed, dad fikir leh ay ka go'an tahay dadka Hawiyaha dantooda inay soo dhiciyaan ya, ma garat?
Marka niyow, aniga intaasaan ku dhihi lahaa bal Su'aalaha
Waa garta. Cabdalla, aad Cabdalla, aad aad umahadsan tahay. Allah yabaarak calayk. Doodo kale aan ka wada qayb gelayna, waa mahadsan tahay. Thank you.
Insha Allah, insha Allah.
Sii share gareeya. Marka waxaan galayaa oo aan sii wadayaa khilaafka Farmaajo iyo Kheyre ka dhexeeya. Khilaafka Farmaajo iyo Kheyre ka dhexeeya ayaan sii faaqidaya. Dhammaantiin sii share gareeya. Arrinta gobolka Banaadirna waa saan uga hadalna. Gobolka Banaadir horta Farmaajo xanad oo ku salaamaya. Farmaajo xaq uma laha in gobolka Banaadir uu dhiso, xaqna uma laha in gobolka Banaadir toddoba xubnood oo aqalka saraha loo qaybiyo 4.5. Gobolka Banaadir, sidaan idiin sheegay, waxaa ka wada tashanaya oo gobolka Banaadir wax laga weydiinaya Mudulood, Banaadiri, Habargidir, Murusade, Duduble, Shiiqaal, Xawaadle, Gaaljecel, Baadcadde, Jajeele, Ujeejeen, Hawiye, Total, Beesha Jareer Weyne. Laakiin Daarood xaq uma laha inay Xamar iyo maamulkeeda ay ka hadlaan ama ay yidhaahdaan maqaamka gobolka Banaadir wax anaga aan ku leenahay iyo toddobada xubnood. Farmaajo wuxuu yidhi toddoba xubnoodaa la samaynayaa, toddobada xubnood 4.5 baa loo soo xulay. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, Cabdalla wuxuu sheegaya runtiis miyuusan ahayn? Miyuusan Farmaajo ahayn nin garaadkiisa hooseeya oo xanuunsan, mentally aan fiyoobeen, qabyaaladda ay ku weyn tahay? War ninkan waa nin kulanajiis nin la yidhaahdo oo Maraykanka cuuriyaan ah iyo Saciid Kambaala oo abtigiis iisheg dhalay iyo Cabdi Saciid oo Majeerteena oo ninkii xawashida Soomaaliya usoo hogaamiya Xamar keenay ayaa la taliyaal u ah oo nabad sugidda iyo militariga iyo meel walba haysta. Ninkaan marka yaa qofka ku doodaya maanta, Ilaahan kugu dhaarsi, miyuusan ahlu naar ahayn? Ninka ku doodaya Farmaajo qabyaaladiista ma ah. Farmaajo ninka dhahaya qabyaaladiista ma ah oo Daaroodka ah oo Mariixaanka ah oo dhahaya Farmaajo wadani ah, miyuusan ahlu naar ahayn? Waa ahlu naar, waa ahlu naar, waa duyuus, waa wax naclad ku dhacday. Gabadha iyo wiilka Daarood ee saas dhahaya, wallaahi naclad baa korkooda ah. Maxaa yeele fiiri, waxaa naga waryaha fiiri, waxaa arkay Maxamed Idriis iyo wadaad kaloo jooga meeshiis magaceed jooga Canada oo gabdho Maraykanka ku kufsado, Ciise Maxamuud ah oo Cabdihebel la yidhahdo, dooda qabanaya siyaasadda iyo saaxada siyaasadda. War adiga maxaa shalay u qaban waysa? Naclad baa korkaaga ahe. Daaroodnima u qabanaysaa no daaroodnimo. Idinkana waxaa leedihi marka ana qabiilka ka hadlo, qabiilkiyaa laga hadlay, waa ceeb. War maxaa qabiil ah? Farmaajo qabyaaladiista ah, Farmaajo ayaa qabyaaladiista ah oo wallaahi bilaahi tallaahi. Waryaa waxaa mishaar uu siinaya ninka gabdhaha kusoo kufsada Maraykanka ee Cabdi Hebel la yidhahda, Canada jooga, ee shaaqa sheegta, ee dayuuska ah ayuu mishaar siinaya oo ka difaacaya Facebooki oo ba taaganba Farmaajo waa nebi lasoo diray, asoo shaq sheeganaya. Bal ka warram, Ilahay idinku dhaarshay, Cabdi Hebel ninka la yidhaahdo. Marka gobolka Banaadir waxaa aayaheeda ka hadli karo Hawiye iyo walaalahooda kale Banaadiri oo first one ah oo walaalaheen ah oo gobolka Banaadir dega, beesha Jareer Weyne. Waxaa soo saddexayn kara Raxaweyn iyo Digil Mirifle oo deegaan ah oo Xamar yimid oo degan oo ganacsi leh. Laakiin Daarood not see ku dhacee? Guddoomiyaha Cabdicasiis in la siiyaa qalad ahayd. Marka waxaa idin leeyahay reer Muqdisho, 3.5 milyan ee Muqdisho ku noolow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, forever xataa madaxweyne Hawiye hadduu yimaado, Farmaajo qorshuu wado, xataa madaxweyne Hawiye hadduu yimaado, eed ma laha. Idinka eedda iska leh. Maanta ka dhiidhiya Farmaajo, ka hor yimaada banaanbaxa, Farmaajo u sheegay inuusan waxba dhisi karin. Meel walba ka qeeliya, dibadaha kuwa jooga ee Xamar u dhashay, kuwa gudaha joogo. Farmaajo qorshaha uu rabo, waryaa leegta iyo loobka soo dira, sii share gareeya, guryada geeya. Farmaajo qorshahuu rabo waxay tahay in haddii uu baxo ay isku dhacaan reer gobol Banaadir iyo madaxweynaha imaan doono gobolka Banaadir u dhashay oo Hawiyaha ah. Madaxweynaha Hawiyaha ah iyo wuxuu rabaa shacabka gobolka Banaadir inay isku dhacaan. Kow shiiqaala kowka ah, Hawiye waxba noo siin, anaka Hawiyaha maxay noo qadiyeen hiraabka? Xawaadle wuxuu ku leeyahay Hawiye maxaa anaga ku haysanaa? Gaal Jecel ma war maanta hadla. Maanta idinkaa iska leh aayaha gobolka Banaadir inaad ka hadashaan. Gobolka Banaadir idinka cid idinka xigta oo leh ma jirto. Waa inaan ka dhiidhinnaa, aan dhaannaa Farmaajo wuxuu wada waa diyuusnimo. Daaroodna gobolka Banaadir wax kuma laha. Waryaha Kismaayadii anaga wax aan ku lahaynaa ay qaateen, kama hadli karti. Maanta aqalka sare gerigoon baa la siiyey, anoo shiiqaaloo taagan, Gaaljeceloo jooga. Bal markaas celin qabiilka ha ka hadlin, qabiilka yaa laga hadlin, qabiilka ma siina. Waryaa fiiri, anoo taagan oo shiiqaal ah iyo Gaaljeceloo taagan ayuu Daarood wuxuu siiyey kerigoon buu siiyey. Cabdiweligaas iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo ay dhalay Daarood oo dhan way isleeyihiin. Ree dhegeysta, gerigoon baa la siiyey aqalka sare. Biciidyahan fiiriya, waxaa loo diiday Cormale, waxaa loo diiday, Ilaahay kuma sama diiday, waxaa loo diiday nimanka la yidhaahdo, waxaa loo diiday Gaaljecel.
Waxaa loo diiday waryaada. Markaas ayaad waxaad leedihiin ayaa laga hadlin qabiilka, yaa laga hadlin. Okay, Muqdisho ayaa Gaaljeceloo jooga, Ilaaha idinku dhaarshay, Gaaljeceloo jooga, Baadcaddoo taagan, Jajeeloo joogo, Xawaad inuu leeyahay ma aqaan guddoomiye degme, Ujeejeenoo taagan, Ujeejeen oo jooga ayaa Biciidyahan la siiyey guddoomiye degmo oo Cabdilcasiis ah. Naclad baa korkiina idima dhihi kara waryaada. Jirka idamaqanaya maahin, waa idin nacladeen lahaa oo wallaahi ah. Fiiriya dulmiga jira. Waryaha Ujeejeenaa taagan, waryaha Baadcaddaa taagan, waryaha Gaaljecelaa taagan, waryaha Xawaadlaa jooga, waryaha waxaa joogo Hawiyo dhanaa buuxa ayaa waxaa guddoomiye degmo la siiyey Biciidyahan Cabdicasiis la siiyey. Masaxa waxaas ne ma ah. Ani kama naqan karo Garow wax, ani Gaalkacyo waxba kama naqan karo, Gaalkacyo ani waxba kama naqan karo, Cabud waxba kama naqan karo, Gado. Marka Daarood maxay leeyihin? Marka qabiilka jooji. Waxay rabaan inay ani iboobaan, ani inay iboobaan oo ay cunaan Geri Goombe. Anoo Kismaayo awoodda ugu badan ah iyo Gaaljecelo awoodda ugu badan ah, Coormalo awoodda ugu badan ayaa xubintii aqalka sare oo Hawiyaha ay lahaayeen waxay siiyeen Geri Goombe, siiyeen Geri Goombe. Ilaahaan idinku dhaarshay, Ilaahaan idinku dhaarshay, bal caqliga Daaroodka ka warama. Hadlinay kula yihiin qabiil ma fiicno. Muxuuse qabiil u ficneen? Hadduuse qabiil ficneen, Ilaahay maa ka baqdid. Anaaba aqalka sare iska lahaa, Geri Goombe maxaa u siisay? Degmada Cabdilcasiis Biciidyahan waxaa ka mudan Gaaljecel, waxaa ka mudan, ii sheeg Ismaaciil Weli waa ku salaamaya, waxaa ka mudan Gaaljecel, Gaaljecelaa mudan, oo waxaa mudan Baadcadde, oo waxaa mudan Ujeejeen, oo waxaa mudan Jajeele, oo waxaa mudan, Ilaahay kuma sama diiday, Dogoodi, waxaa mudan Ajuuraan, oo waxaa mudan lafti Cabdiraanta ka dhasho. Waxaa maxaa loo siiyey Biciidyahan marka? Waa yahay, ii sheegi kartaa maxaa Biciidyahan loo siiyey? Maya, qabiil iska dhaaf, qabiil iska dhaaf, not qabiil tuugo. Waxaa rabtiin sid bursiyaa rabtiin, waxaad rabtiin boobaa rabtiin, laakiin Hawiye idima fahansano, oo Irir Soomaaliya idima fahansano, oo ummadda Islaamka idima fahansano, oo ummadda Soomaaliyeed idima fahansano. Wallaahi bilaahi tallaahi waa gun. Macnaha Ilaahay baa caqliga tiraba, caqli ma lahaba, xikmad ma lahaba, maskaxdii way huradaa, waa dad jiifa. Waxay soo baraarugaan markii la kala kaco. Xawaadla waa guddoomiyaha degmada Shibis la yidhi, Allah Ciise, waa sax, laakiin Baadcaddaa maqan, oo waxaa maqan Gaaljeclaa maqan, oo waxaa maqan Ujeejeenaa maqan, oo waxaa maqan Jajaalaa maqan, oo waxaa maqan meeqaa maqan, meeqaa maqan. See Biciidyaan ku yimid? Ma soo geli kara Biciidyaan. Intuu ka soo galo Biciidyaan net? Markaan ogolaanay ayaa waxaa la keenay sheekada ah toddobada xubnoodna 4.5, Ogaadeen hal, Majeerteen hal, hebelow hal, hebelow hal, toddobadaasaa loo qaybinaa aqalka saro. Ma taasi caqli ah? Ma wax la qaadan karaa? Ma ah, waa qabyaalad cad waay. Kheyre iyo Farmaajo markaa u imaanana, Farmaajo, Kheyre waa nin wax badan fahansan oo og in Hawiye aysan ciyaar ahayn, oo og inaysan Hawiye aysan yeelaynin waxa socda iyo waxaan aysan yeelaynin, oo raba oo taagan haddii doorashada 8-da Febraayo dib ay ugu dhacdo, Xamar xabadaha ka bilaabanaysa. Farmaajow, aniga in dadkayga ay baaba, dadkan baaba'ana ma rabo, ciidan noo dagaalama ma haysano, ogaaw Farmaajo yidhi. Kheyraha arrintuu yidhi idiin sheegaya. Kheyre wuxuu yidhi: Farmaajo ogaaw, nimankan sharciga hadda nagu ixtiraamayaan, sharciga ayaa nagu ixtiraamayaan iyo dastuurka kumeelgaarka ah oo awood kuu siiyey in 4 sano madaxweyne naqatid. Adigoo Daarooda ayaa 4 sano madaxweynaha, uu yidhi Kheyrow. Aniga waxa waa kugu ixtiraamaya, kaama hor imaanin hal maalin, warkaaga waa yara, laakiin haddii 8-da Febraayo la gaaro meeshaan ma joogi karno. Oo Farmaajo wuxuu yidhi: maxaa dhacay? Dadkaan dad hurdo waaye, dadka anaa seexiyey. Wuxuu yidhi: ma hurdaan dadkaani, way soo jeedaan. Waxay diidayaan in la yidhaahdo Hawiye ayaa dowladnimada Soomaaliya diidan bis ay diidayaan. Farmaajo, Hawiye ayaa diidan dowladnimada Soomaaliya diidayaan mahine, laakiin dad hurdo meehe, way soo jeedaan ayuu yidhi. Wuxuu yidhi way soo jeedaan. Okay, way soo jeedaan uu yidhi. Haye, hadday soo jeedaanne, markaasuu wuxuu yidhi Khayr, wuxuu yidhi nimankan waa nimankii 50,000 oo Etoobiyaan ah hal mar dalam siiyey. Shariif Sheekh Axmedaa hogaaminayay, dalam siiyey 50,000 oo Etoobiyaan ah dalam. Okay, war hadda Shariif waxba ma hayo, maxkamadii way ka kala tageen mase. Wuxuu yidhi dhegeyso, jabhad kale xataa hadduu Shariif imaan waa jabhad kale kugu soo baxaysu yidhi. Nimankaa niman hurda ma ah, way soo jeedaan, ganacsatoodaa soo jeedo, ayakiyaa soo jeeda, Hawiye waa dad soo wada jeedaniyoo joog, sharciga ixtiraamayaan. Wuxuu yidhi Maraykanka iyo UNOSOM ayaa dam la siiyuu yidhi. Jenaraal Caydiid dam uu siiyey. Caydiid maa nool? Wuxuu yidhi 100 Caydiida nool, 100 Shariif ka awood badneed waqtigiiyaa nool oo ka muqaawamaysan. Wuxuu yidhi niyow ogolaaw 8-da Febraayo, 8-da Febraayo inay dhacdo doorashada madaxweynenimo, doorashada madax. Markaasay waxay bilaabeen Daaroodka inay dhahaan maya, maya. Ayaan bedelgeela, aad baan ku salaamay, Allah yabaarak calayk. Dhammaantiin like-tu ku qabtay, love-ka sii share gareeya.
Wuxuu yidhi Khayr Hanad Axmed, Allah yabaarak caleyk, geesiga sheekhaaleed. Marka wuxuu yidhi ii sheeg, wuxuu yidhi Khayre, wuxuu yidhi Khayre marka wuxuu yidhi anagoo ku dhawaaqa, wuu ku dhawaaqay, wuu ku dhawaaqay Farmaajo. Wuxuu yidhi waaya maxaa samayn weli? Marka Khayre waxaa waa la buusaya, xisbiga waa laga saaray, waxba kama aha, xisbi kale inuu samaystaa dhici karta, laakiin weli ma caddaysanin. Weli wuxuu wadaa isku day iyo wadatashi iyo dhowrtusuu wadaa. Laakiin Farmaajo wuu ku qasban yahay in 8-da Febraayo uu qabto doorashada madaxweynenimo, doorashada madaxweynenimo. Uma wallahi wuu ku qasban yahay inuu qabto. Uma wallah wuu ku qasban yahay. Uma wallahi hadduu qaban waayo ma tahay, hadduu qaban waayo ka hor haraantiya dabada laga gelinaa. Xataa haddii saasaan la dareemo oo ah in doorasho aysan dhacayna, xataa haraanti aa dabada laga gelinaa. Ee waxaan idiin sheegayaa shacabka Muqdisho ku noolow, 3.5 milyan Muqdisho ku noolow, waxaan idin leeyahay war allihiin alle hadduu yahay oo ummadda Nebi Maxamed aad tihiin, leefaf soo wada gala, doodbaxyo qabta, sheega in aysan caqli ahayn in gobolka Banaadir loo qeybiyo 4.5, in gobolka Banaadir in beelo kale wax laga siiyo inaysan soconaynin. Waa inaad sheegtaan, waa inaad ka mudaaharaadaan, waa inaad tidhaahdaan ma soconaya arrintaas, waa inaad ka jirtaan. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo libaax libaax dhalayna waxaan leeyahay Ugaas, Allah ya baarak calayk, waajibkii iyo hooshii lagaa rabay Ugaas waa gudatay, waan kugu dhiirigelinaynaa. Waxaad mudan tahay dhiirigelin iyo ammaanaa mudan tahay, dhiirigelin iyo ammaan. Okay, gobolka Banaadir fiiri, gobolka Banaadir waa magaalada caasimadda u ah Soomaaliya, Muqdisho, waa sax. Okay, Soomaaliya yaa caasimad labaad u ah? Su-aalaa idin weydiiyey, caasimad labaad Soomaaliya intay ahayd? Waxay ahayd magaalada Hargeysa ahayd. Yaa iska leh? Qabiilaa degan ee dad kaloo la dega oo wax ay wada qaybsi leeyihiin. Okay, Puntland hadda miitaal ahaan dayna waa idin sheegay, Puntland ugaas kale maanta uu ka hadlay. Puntland caasimadeeda waa Garawe, waana gobolka Nugaal xarunteeda, xarunta gobolka Nugaal. Ma yeelayaana idin yidhi, ma yeelayaan. Iska dhaaf Harti, iska dhaaf Majeerteen, iska dhaaf, iskaba dhaaf nimanka la yidhaahdo, ii sheeg, iska dhaaf Maxamuud Suleymaan, Maxamuud Suleymaan xataa fiir, Maxamuud Suleymaan waa Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Cusmaan Maxamuud, saddexdooda inay wada qaybsadaan Garowe ma yeelayaan. Maxaa yeelay Ciise Maxamuudaa dega Garowe. See marka 3.5 milyan magaalo ay ku nooshahay oo deegaan ay ku tahay loo sameynaa la leeyahay toddoba xubnood oo ergaa la siinaa, toddobada xubnood ayaa waxay samayn doonaan aqalka sare ay ku matali doonaan Xamar? Ne Farmaajo gobolkiisa uu dhacay, xisbigii Nabad iyo Nolol waa la sameeyey. Yaa guddoomiye laga dhigay? Mahdi Maxamed Guuleed. Okay, Mahdi oo reer Somaliland asalkiisa ah, laakiin asalkiisa ka soo jeeda Etoobiya, laakiin reer Somaliland ah dhalasho ahaan, ayaa guddoomiyaha xisbiga ah. Wuxuu haystaa baasaboor Etoobiyaan ah. Farmaajo Etoobiyaan nacab, guddoomiyaha xisbigiisaba waa Etoobiyaan. Billah calaykum, bal fiiriya, guddoomiyihii xisbiga Somali, xisbiga Nabad iyo Nolol, Mahad Maxamed Guuleed, waaxid Etoobiyaan waaye. Bal fiiriya, waaxid Etoobiyaan hogaamiyihii xisbiga waaye Nabad iyo Nolol. Farmaajo Etoobiya necab yahay, wadani waaye, habartee ee ka dhacday niyow beenta. Marka ayaga markay beenta ay sheegayaan, Ilaahay dembi mu u qoraay miya? Ilaahay subxaana wa tacaala dembi mu u qoray miya? Dembi ani su-aala idin weydiiye, Ilaahay wax dembi mu u qoray miya ayaga markay beenta sheegayaan oo beenta ay daldalayaan oo ay leeyihin? Fiiri, waa nimanka ku dhahayo Ilaahay kuma sama diide, waa nimanka taagan kommentiyada waa aqrinaa, waa nimanka taagan, nimanka taagan Farmaajo ayaa wadani ah. War hadduu wadani yahay, guddoomiyihii xisbiga Nabad iyo Nolol yaa ah? Mahdi Maxamed Guuleed ah. Waa sax, waa nin Isaaq ah, waa nin Somalilandes, laakiin asalkiisa waa Etoobiyaan, baasboor Etoobiyaan uu haystaa. Mahdi Maxamed Guuleed wuxuu dowladda dhexe federaalka Etoobiya madax ka ahaa, waa nin Etoobiyaan ah. Okay, goormaa marka fiiri Farmaajo dekadihii Etoobiya o dhan wuxuu dekadihii Xamar Soomaaliya o dhan wuxuu u saxiixay, saddex dekadood Etoobiyuu siiyey. Markaasuu ku leeyahay Kenya cadowgayga ah, Kenya saan iga ah. War Kenya iyo Etoobiya yaa noo cadow anaka? May Etoobiya systemkeedu isbedelay. Fiiri caqli Daaroodka. Shalayna Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu dhaleeceynayay? Kilinka shanaaduu aaday oo keli ah, kilinka Jigojigo ayuu booqday, sawiradiisa cadceed mid la yidhahdo Jarmalka joogo waalno biciidyahan ah iyo habartay iyo sheekh walboo Daarood ah meel walba ka naqdinaya oo dhahayeen tug tug dhalo waaye. War waa ninkay kilinka shanaad aaday, Soomaali Galbeeduu dhiibay, Xasan Sheekh ay dhahayeen. Ninka saddexda dekedood dhiibay, caqliga Daaroodka bal ila fiiri, Ilaaha idinku dhaarshay, ninka saddexda dekedood dhiibay, guddoomiyihii xisbigiisa Nabad iyo Nolol Etoobiyaan, nin Etoobiyaana u magacaabay, bal ka waran, miyayse Ilaahay idin cadaabaynin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta Farmaajo taageersan waa ahlu naar, oo qabyaaladda ku taageeraysa ama lacagta. Uma wallaahi waa ahlu naar, waa ahl kuwa qabyaaladiistaha la sheegaya, qabyaaladda qurun waaye marka la leeyahay, waa kuwaas oo kale waaye, kuwaas oo kale waaye, kuwaas oo kale waaye.
Waryaa, Xasan Sheekh shalay waxaa ku dhaleecaynayseen oo waxaad dhahayseen wuxuu aaday Jigjiga, Jigjiguu aaday, ayu hadaarood Jigjiguu aaday, Jigjiguu ka dhacay, wuu dhibay. Maanta maa dhahna dhammaanteen Farmaajo wuxuu saddex dekedood oo Etoobiya siiyey, guddoomiyihii xisbiga Nabad iyo Nolol wuxuu ka dhigay nin Etoobiyaan ah, in xisbigiisa Etoobiyaan waay. Maa dhahdaan? Waa naagta Abiy Axmed, naagta Abiy Axmed waay. Farmaajo waa naag la qabo. Maa tirahdaan? Waa inaad fahantaan, waa inaad fahantaan. Marka xaq ma uu leeyahay Cabdinuur oo soo gala ugaaska reer Mataan? Cabdinuur, aad baan kuusoo xaq kulligan laagta ku dhafto riyaa ilaafka laagta. Xaq ma uu leeyahay Farmaajo in gobolka Banaadir uu qaybiyo oo 4.5 uu u qaybiyo? Xaq uma laha, absolutely xaq dhan uma lahaba, mana u yeelan karaba. Wax xaq ah Farmaajo uma yeelan karaba. Wuxuuse ugu yeelan karin macnaha gobolka Banaadir 3 milyan oo qofooda ku nool, Daaroodna xaq uma laha in 4.5 wax lagu siiyo. War cad miyaa warkaas? Xaq uma laha. Yonis waa ku salaamaya wara Yonis Xasan. Xaq uma laha Daarood, xaq uma laha. Yonisa, Yonis see xaq ma u laha? Waa la Muqdisho Hawiyaa dega, Ilaahay makaniye oo u badan oo deegaana. Banaadiryaa dega, car aan ka hadlo. Jareerweynaa dega, car aan ka hadlo. Digil iyo Mirifle ilaa Haweenna deegaanay naqdeen hadda, business badan ay ku leeyihiin, waa deegaan. Laakiin Daarood intuu ka degan yahay, Ilahay idinku dhaarshay. Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis la siiyey, waxay ku leeyihiin guddoomiyaha degmada Cabdicasiis waxaa ku qaadanay, waxaan degnaa jirnay kaamba Amxaaro. War kaamba Amxaara ma adaa iskale? Kaambadaada la amxaareeyey. Adeeryaalow gaclay, haddaan runta laisku sheegin, war haddaan runta laisku sheegin, haddaan runta laisku sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi horumar ma gaarayno, wallahi horumar ma gaarayno. Qabyaaladiista waaya Carab dhaha, Carab waa qurun dhah. Qabiilka adduunka ugu jeclahay Ilaahay ugu dilo. Maxaa yeele xaqaan sheegaya. Nabi Maxamed sal lla alay slam wuxuu yidhi: "Qul ilxaqu walow kaana mura." Xaqa sheeg hadduu sibirka qaraar yahay. Waxaad wadaan sid bursiya wadaan, waxaad rabtaan xoolo idinka aad lahayn iyo xaq islaameed oo idinka aad lahayn ayaad rabtaan. Anina waxaa idin leeyahay xaqaas ma leydiin, niyow jooga. Intaasaa idin leeyahay, xaqaas idinka ma leydiin. War xaqaan xaqii Hawiye waaye, war waa xaqii ummadda kale waaye, war xaqii Irir Samaalo waaye, adiga ma lihid. War fiiri, Kismaayaa xoog ku haysataa, war Gadaa Raxaween ka qabsatay, Gado Raxaween Digil Mirifle Maxamed Siyaad Baraa kuu qabsatay, waa ka aamuseen. Maanta waxaa rabtaa Xamar inay qabsatidaa rabtaa. Ilaah baan ku dhaartay, waddada Farmaajo uu ku socdo waa waddadii uu rabay in Daarood Xamar uu ugu qabto. Maanta haddii 4.5 loo qaybiyo oo 4.5 loo qaybiyo oo 4.5 Xamar loo qaybiyo, maxaa ku yaal? Saacid oo idaawanaya hadda Muqdisho degan, Saacid maxaa u yaal? Saacid shaqo ma helaa beri? Ninka Hawiye markuu yimaado Farmaajo waqtigiis fiiri, haddii run sheegayo, muxuu markuu imaado uu u dhisi waayey Banaadir iyo maqaamkeeda iyo hoosheeda? 3 sana 6 bilooda u dhiman. Wuxuu rabaa inuu isku diro madaxweynaha Hawiye soo socda iyo shacabka Muqdisho ku dhaqan. Markii 4.5 wixii loo qaybiyo, reer Muqdisho waxba shaqo ma helayaan dhalinyaradooda. Fiiri, waa meesha ugu badan. Habeen hore aniga Yunus isla fiirinayn, waa meesha, waa 4 milyan oo qofood waay. Yunus Xasan, 4 milyan qiimeynta ugu dambeysa 2020, 4 milyan oo qofoodaa ku nool Banaadir. 4 milyan oo 4 milyan oo shaksiyaa ku nool, 4 milyan waaya. Waa meesha ugu dadka badan, xataa meel usoo dhow ma laha. Gara waa fiirinay, meeqaa ku nool ma taqaaniin? 60,000 oo qofood. Wallahi bilahi talaa, qiimeynta ugu dambeeya fiiri Talyaani uu sameeyey, 60,000 oo qofood, maya, 55,000. Waxaa ka badan magaalada Gaalkacyo oo 65,000 oo qofood ay ku nooshahay. Magaalada Gaalkacyo oo 65,000 oo qofood ay ku nooshahay, macnaha 65,000-na Gaalkacyo waxay ugu noosheen. Dhankan waa Sacad iyo Shiiqaal iyo Dir iyo dhankaanna waa Majeertan. Sidaasay macnaha ummad kaloo ka badan ay soo dhex galeen. Wallahi in Ilaahay qiimeynta Talyaaniga uu sameeyey fiiriya, fiiriya. Meesha ugu badan oo Daarood uu dego aan fiiriyo waa magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso waaye. Waxaa la yidhi macnaha waxaan u malaynaynaa, waxaa la yidhi, fiiri afta cad baan ku salaam, waxaan u malaynaynaa, fiiri, Boosaasana yaa degan? Jareer Weyn, Carab, inta Shiiqaal oo aan qaana laba ka badan 25,000 ka badan, 40,000 oo qoys ka badan oo wallahi Boosaaso degta. Markii qiimeynta ugu dambeeyey ee Talyaanigu sameeyey oo tirakoobka Boosaaso ah, waxaa lagu leeyahay macnaha 500,000 ilaa lix ilaa afar, macnaha malo waay dheheen, malo macnaha ma hubno. Laakiin Muqdisho 4 malyan oo qofood, bal Ilaahay idinku dhaarshay. Markaasi waxay leeyihiin anaka mudnaan ma lihid. Beedhaba adig kaa badan, Beedhaba garow ka babalish badan oo ka dad badan oo aan xataa u dhoweyn. See marka adiga hadda u rabtaa inaad haddana Banaadir aa wax ku qaybsato oo Banaadir xaqiisa aa qaadato oo Muqdisho lagaa siiyo xubno? Ne ifa ma dhacayso, ma dhacayso. Waa ta hadda aan idiin sheegaya. Waxaan idin leeyahay guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis oo biciidyahan la siiyey waxaa xaq u lahaa ujeejeen.
Waxaa xaq u lahaa Baadicadde, waxaa xaq u lahaa Gaaljecel, waxaa xaq u lahaa qabiil kaloo Hawiye ah. Inta laga siinayo qof Biciidyahan oo wallaahi ah, haddii xataa Hawiye degmooyin gobolka Banaadir ay wada qaybsadaan oo laf walbo Hawiye la siiyo, Raxa weyna xaq u leh iyo Jareer Weyn. Waryaa, Jareer Weyn, Ilaahay kuu dhashay, Xamarjaja fiiri, Waa Bere fiiri, imise Jareer Weynaa degan? Boondheere fiiri. Biciidyahan miyaysan Jareer Weyn kaga xaq badneen degmada Cabdicasiis la siiyey? Ilaahaan idinku dhaarshay, Hawiyo, haddaa run sheegaysaan, war haddaa Irir Samaalo run sheegaysaan, miyuusan Biciidyahan kaga xaq badnayn Jareer Weyn oo Xamar awood ku leh oo degan? Maxaa niyo dadka loo dulminaa? Hadhowta fiiri, Jareerta maxay u qaylinayaan laleeyahay? Jareer Weyn maxay u qaylinayaan laleeyahay? Maxay u qaylinayaan laleeyahay? Qabiiladan kale oo Hawiyaha la dega waxay u qaylinayaan dulmi idinka raali ah ka tihiin. Markii Biciidyahanka la siinaya inaa ogolaataan ma ahayn. Jareer Weyn ayaa degmo Xamar inuu ku yeesha kaga xaq badan Biciidyahan. Biciidyahan xataa Puntland uu dego waxba kuma laha. Ma salli calaa nabi. Aniga waxaan ka hadlayaa aragtideedii, waxaan ka hadlayaa wax sax ah oo sax ah oo logic-aan ka hadlayaa, wax logic-aan ka hadlayaa. Malyuun Cali ninka qabay oo Xamar Cabdicasiis loo magacaabay, Jareer weynaa ka mudan, Jareer weynaa ka mudan. Igu naqdi ama igu diid, wallahi Jareer weynaa ka mudan oo kaga badan. Waryaha, Jareer weyn Xamar awoodda ay ku leeyihiin ma malayn kartid iyo sida deegaan u yihiin. War Gaal Jecel maya, war waxaan ku yidhi Gaal Jecel iyo Baadcadde iyo Jajeele iyo Ujeejeen haddii la siiyaan ku yidhi, Baadcadde businesska ugu badan iyo daawada ugu badan Xamar iyo businesska iyo ganacsiga Baadcadda iska leh. Ninoo damiirka ha shaqeeyo. Muxuu Biciidyahan hadda Xamar ku leeyahay? Ilahay idinku dhaar, su'aala idin weydiiyey: suu ku yeeshay degmo Cabdicasiis ah? Suu ku yeeshay? Maxay dadka u qaylinayaan la leeyahay? Shid, maxay u qaylin waayeen dadka? Dadka waxay u qaylinayaan waxa qaldan ee sidbursiga Daarood uu wado ayaa la diidan yahay oo Farmaajo dadku u garab qabanayo. Ilaah baa idinku dheersha. Hadda aniga idinla hadlaayo, aniga hadda Raro Xasan, Raro Xasan, fiiri, aniga hadda aniga idinla hadlayo, aniga hal qunsul ma lihi, Sheekhaal ma laha, oo wallaahi ah, hal qunsul ma laha, hal safiir, hal qunsul ay leedahay Tanzania, hadda waa lagu haystaa. Hal safiir ma laha, hal safiir ma laha, hal agaasimo guud ma laha. Safiir Burundi lahayn, safiir kale wuu ka qaaday Farmaajo, wuu ka qaaday. Bal cadaawadda uu qaba reerka aan ka dhashay Sheekhaan la yaabanahay, ma Carab madaxiisu ku xumeynaa, ma aqaan. Hal safiir ma laha, hal taliyo ciidan meel ma laha. Bal fiiriya, hal taliyo ciidan meel ma laha, oo hal safiir ma laha, oo hal qunsul ay leeyihiin waa Tanzania, waa lagu dhegan yahay hadda. Ina Burful Axmed Ciise Cawadaa ku dhegan. Aad baan kuu salaamaya Mustafa Nuri Lolo, aad baan kuu salaamaya, baarak calayk Mustafa. Qadiyad culus baan ka hadlaya caawa. Leegta iyo loofka kulligiin ku qabta, leegta, billah calaykum, kulligiin leeg ku qabta. Fiiri, hal agaasimo guudaan lahaa oo laba agaasimo guudaan lahaa, Xasan Maam, saddex, saddexdii waa laga qaaday. Agaasimihii waxbarashada kulli, wasaaradda waxbarashada, saddex agaasimo waa Farmaajo uu ka qaaday, hal agaasimo melihi. Bal dulmiga intaas la eg, dulmiga intaas la eg ka waran. Marka waxa Farmaajo uu wado dhanaa saas ah. Marka wuxuu wado dhan waa dadku inuu isku diraa, waa inuu dulmi uu ka shaqeeyaa, waa inuu dhibaato sameeyaa, waa inuu dadka kala geeyaa, waa in war inta dhalinyara oo Muqdisho degan, Farxiyo aadaan ku salaama, oo Muqdisho degan, Farxiyo aad baan ku salaamaya, barak calayk. Inta Muqdisho degan, Mustaf, jihaadka waa gabagaba, 6 bilood u dhiman, jihaadka rasmigaa bilaabanaya. Aan ku yidhi jihaadka rasmiga ah oo haraantida iyo dabada xabadda la iska gelinayo oo wallahi. Fiiri, dadka Muqdisho degan marka wuxuu rabaa inuu isku diro laba labo, laba labo, laba labo, laba labo, laba labo, laba labo. Aakhirka wuxuu mara hadda uu bixi rabaa, waa aakhirkii. Aakhirka wuxuu rabaa Farmaajo, waa markii ugu dambeysay. Wuxuu rabaa marka gabar Mariixaana oo Fartuun kala jiir la yidhaah, may Faadima kala jiir miya mise kala qaad meesha ku jirta, aad Farmaajo difaacaysa. Ilaahay cadaabta kugu fogay adiga Farmaajoba. Ilahay waxaan kaaga baryay Farmaajo meeshuu geynayo inuu Ilaahay ku geeyey adigana, yaa Rab, sida ugu dhaqsiyaa badan. Marka dhibaatada jirta waxay tahay, war Farmaajo caaqirkuu maraa 4.5. Maanta markuu Xamar u qaybiyo, wuxuu leeyahay 4.5 markuu u qaybiyo Xamar, wuxuu rabaa inuu sameeyo birito dhalinyarada iyo jiilka Muqdisho iyo 40 malyan ee degan inay madaxweynaha imaan doona Hawiye ee qoorta isgalaan, ay dhahaan: "Waxaan adaa sameeyey, waxaan naga bedel." Mana la bedeli karo, wixii waa la sharciyeeyey. Laakiin Farmaajo waxaan ku leenahay, please and please and please, ku mashquul doorashada, qabo doorashada madaxweynenimo. Laguma dirsanin, laguma dirsanin, laguma dirsanin, laguma dirsanin inaad maamul Banaadir samaysid. Khayra, waxaan ku leenahay guulayso adeer. Shalay Daaroodka ay ku jeclaayeen ay ku naceen, maanta anakaa ku taageersan, guulayso. Doorashada waa in la qabtaa, taagnaaw. Khayra, waxaan ku leenahay Allah yabaarak, intaad ku taagan tahay xaqa. Haddaa xaqa ka baxdidna waxaan ku leenahay fucking bastard. Laakiin hadda waan kula jirnaa. Haddii Daarood qofkay naceen, anakaa jecel. Qofka Daarood ay naceen, Daarood hadduu ku naca, Ilaaha ku jeclaanayo iyo ummaddiisa. Macnaha waa laga badan yahay Daaroodka. Ummadda hadday ku jeclaatane, Ilahay wuu ku jeclaanaya subxaana wa tacaala.
Waa laga tiro badan yahay, ummadda dhan ku jeclaanaysa. Waxaan ku leenahay ku taagnow in doorashada la qabto, ha isbedelin waxba. Xisbi Nabad iyo Nolol kuma talaya, xisbi kale samayso, isoo sharax, noqo musharax madaxweyne. Adi noqo Cumar Cabdirashiidaa kaa liita oo caloosha intaas la egtaa aragtay, Cumar calool weyne. Xasan Sheekh Maxamuud aakhirka marka la marayo wuxuu yidhi musharax madaxweyne ah. Waryaa Khayrow, ma Cusmaan Maxamuuda Murudsade ka gobsan oo ka sharaf badan oo ka cisi badan? Cusmaan Maxamuud oo Cumar Cabdirashiid ahaa oo Majarteen ah wuu isu soo sharxay. Murursade ma ka gobsan yahay? Ma ka laadheeraysan yahay Murursade? Waxaan ku leeyahay Khayrow, issoo sharax, issoo sharax, istijaabi. Ilaahay nin ragu kaa dhigay, istijaabi. Musharax madaxweyne waa u qalantaa, 4 sanaa wasaare soo ahayd. Adi issharax, wax hel ama waa ha wax hel ama waa. Waana dhabar jabka Farmaajo, ogaada arrintaas. Farmaajo dhabarka Ilaahay ka jibi, Ilaahay dhabarka kaa jibi. Meeqa Ilaahay baryaay, Ilaahu dhabarka ka jibi. Cabdiraxmaan ku salaam dhammaantiin. Like-ta soo diray iyo love-ka siina share gareeya. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo dhammaantiin. Hal mar like-ta ku qabta, reer Muqdisho gaarsiiya, ha laga dhiidhiyo. Farmaajo xaq uma laha, xaq uma laha, xaq uma laha, xaq uma laha inuu dhiso Banaadir State. Xaq uma laha inuu dhiso, xaq uma laha inuu dhiso xubno aqalka sare matalaya. Maba rabnaba dowladda kale noo samaynayso xubno aqalka sare ku matalaya Banaadir, Muqdisho ku matalaya. Laakiin Farmaajo kama rabno inuu dhiso aqal sare, kama rabno, kuma qanacsanin, diidnay. War cad ma yahay? Diidnay, ma rabno, wallaahi aan rabin oo bilaahi aan rabin oo tallaahi aan rabin. Sidbursina ma yeelayno, raalli noqo. Ugaas Maxamuud Cali Ugaasna maanta wuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Adeerow macaan, waxba ha noo dhisin, Farmaajowna dhaaf, hoolahaaga kale ku mashquul, ka raalli noqo." Maxamuud Cali Ugaasaa maanta ku yidhi, ugaaska guud ee beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Ugaaska hadalkiisa wuu dhameeyey. Haddaa rabtiin utaga, haddaa rabtiin idinka la hadla, waxaa tirahdaan ka naqda, laakiin ugaaska hadalkiisa recording uu galay, meel walba ku jiraa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay hal mar share-ta ku wada qabta, ku cejiya, gaarsiiya ummadda Muqdisho. Love-ka iyo like-ta hal mar iisoo wada dira. Ilaahay gacanta idinkama gooye, Ilaahay gacanta ha ka goynin. Iisoo dira love-ka iyo like-ta. Madiine Maxamuud Qorweyne ayaa ii balansaneed, mudi waa waayey.
Wararkana soo gaaraya
Dhegeyso ugaas.
In todoba xubnood laga siiyey gobolka Banaadir ama laga siin doono, yacni kadibna loo qaybsan doono 4.5 sida ay Soomaalida u qaybsan.
War love iyo like usoo dira ugaaska.
Arrintaas waxaan leeyahay waa dulmi, waa ihaano, waa ku joorfal, waa gef loo geystay 3da milyan ee ku nool gobolka Banaadir.
Ugaaska Maxamuud Cali Ugaas wuxuu yidhi waa ihaano, waa gef, waa dulmi, waa dhibaato loo geystay 3da milyan iyo bar ee ku nool magaalada caasimadda waa Soomaaliya, Muqdisho. Waa ihaano ayuu yidhi. Allah yabaarak calayk, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay cumrigaaga ha dheereeyo. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Allah yabaarak calayk. Maxaa Daarood badan ay ka naxeen ugaaska hadalkiisa.
Hadalkaygan aan kula hadlayahay maahan hadal caadifadeed, maahan cid yeelayso meesha keliya ay dakhliga ka hesho. Marka xoolahaba neefka irmaanka ah waa la dhaqaaleeyaa, oo neefkan irmaana iyo neefka irmaanka waa la kala dhaqaaleeyaa si uu caano badan looga helo. Neefka irmaanka ayaa la dhaqaalaystaa. Dowladda oo ay ahayd
Qofa iisoo galo marka.
Inay dadkan 3 milyan ka badan ee iyagoo ku faraxsan dhiibaya canshuurta dowladda ay ku shaqaynaysa inay u roonaatay ahayd. Ma hayno baarlamaanka sharafka leh, xukuumadda iyo madaxweynaha oo ah waayeelka ama yacni odaga isku haya ummadda Soomaaliya guud ahaana loo doortay. Waxaan ka rajaynaynaa una sheegaynaa arrintaasi haddii loogu roonaanayo reer Muqdishona, ciddii saas noogu roonaanaysa waa mahadsan tahay.
Allah cizak.
Haddii
Haddii lagu rooraanayo, wuxuu yidhi inta ii sheeg lagu
hayana indhehena shanta.
Indhahena shanta ah.
Arrintaas ma aqbalayno, laga bedeli karin, iyada yaan lagu mashquulina, dib ha loo dhigo dadka Muqdisho yani nidaamka iyo magaaladooda iyo nabadgelyadooda ilaasha.
Ugaaska wuxuu yidhi indhahena shanta waa soo jeednaa, yaana lagu mashquulin dhisid iyo dhisid iyo waxaas, yaan lagu mashquulin. Wabilaahi tawfiiq uu yidhi, ha lagu kala tago arrintaas. Waxaan idin leeyahay dhammaantii Ilahay idin barakeeyo. Daqiisa soo gal saaxiibka hadda. Waxaan idin leeyahay Ilahay idin xifdiyo, Ilahay subxana wa tacala umuuraha leedin ha sahlo. Waa inoo birito iyo leef kale. Arrinta 7da bilood Farmaajo u dhiman, bila Ilaahay idinkiis waa sii sogootinayaa. Haraantida inaan kusii dhufto, aan sii baabi'iyo waayo, maadaama aan ahay qofkii ugu horeeyey. Dhammaantiin hal mar share-ta ku qabta. Qofkii ugu horeeyey bilaabay halkankiisa, waana aragteen inuu Farmaajo qabyaaladiista yahay.
Ilaahayna markhaati iga ahaa inaan bilaabay ummadda inaan u sheegay inaan Farmaajo qabyaaladiista uu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati iga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogaa. Laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay inay idinka dhan aa aragteen oo aa ogaateen in Farmaajo uu yahay qabyaaladiiste, aad ogaateen in Farmaajo uu yahay liite, aad ogaateen in Farmaajo Nebi Maxamed iyo Allah subxaana wa tacaala iyo diintiisaba uu ka jecel yahay Daaroodnimo, Mariixaannimo, reer diininimo, reer dalalnimo, reer abtinimo, Dhulbahanta inuu ka jecel yahay waa aragteen, markhaati ay tihiin. Mbeenaa sheegaa? Waa maya. Waxaan idin leeyahay Farmaajo Ilaahay subxaana wa tacaala hoog iyo ba ku rido. Waxaad ogaan doontaan Farmaajo hadduu doorashada dib u dhigo, maalin walba waa idiin sheegaa, iga qora, dabada xabad laga gelinaa oo wallaahi anaa idin leh. Farmaajo hadduu sharciga iyo dastuurka uu diido, dabada xabad laga gelinaa. Been ma idiin sheegaay? Been ma idiin sheegay? Ani soo iminay, iga qora aniga. Farmaajo waa inuu u hoggaansamaa dastuurka iyo sharciga lagu doortay, waa inuu ogolaadaa in doorasho uu qabtaa. Haddii kale wallahi waa la jiidaa idin yidhi. Wallahi sida Macamar Alqadaafi, Macamar Alqadaafi, Macamar Alqadaafi, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, sida Macamar Alqadaafi in loo jiido, boonsiyaar musqul laga soo bixiyo, isha inta laga saaraa, inta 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 dus. Waxaan idin leeyahay Farmaajo ogolaaw doorasho inaad qabatid. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima. Ilaahay subxana wa tacaala waxii aan gafnay like iloof soo dira, dhammaantiin sii shargareeya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan gafay nafsadeeda iyo shaydaan, waxaan saxayna Ilaahay xaggiisii ahaadeen. Waxaan Rabbi subxana wa tacala dhammaanteen aan ka baryana inuu Ilahay awlaadda inoo xifdiyo, Ilahay awlaadda uu inoo barakeeyo. Inta awlaaddoonkaana Ilahay subxana wa tacala awlaad bari ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan, mustaqbal wanaagsan eebba ha siiyo. Allahuma laa sahla illa ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa yaa Rabbi, 8da Febraayo waxay ka dambeeya Ilaah hogaamiye daacad ah oo wanaagsan oo noo fiican oo noo roon oo khayr badan Ilaahu na sii. Ilaahu maalin walba waxaan dhahnaa midkaan naga wad, Ilaahu midkaan naga wadaan dhahnaa, Ilaahu kuma dhahno mid fiican oo barakaysan na siiya yaa Rabbi. Ilaahu madaxweyne barakaysan oo fiican oo daacad ah Ilaahu na siiya yaa Rabbi. Ilaahay oo madaxweyne wanaagsan oo daacad ah oo xaqaaga ku taagan oo muslim ah oo islaam ah oo ashahaata oo diintaada ku dhaqma yaa Rabbi, Ilaahu na sii, adaa na sii kare, Ilaahu na sii yaa Rabbi. Ilaahayow, Ilaahow na sii. Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa Irir Soomaalina Ilaahow miday oo quluubtooda isku keen. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa hogaamiye fiican Ilaahow na sii daacada yaa Rabbi. Ilaahow hogaamiye fiican oo daacad na sii yaa Rabbi. Ilaahow 8da Febraayo madaxweyne fiican Ilaahow na sii oo daacada yaa Rabbi. Ilaahow madaxweyne fiican oo daacada Ilaahow na sii yaa Rabbi. Ilaahow hogaamiye fiican u baahanna yaa Allah, hogaamiye fiican Ilaahow na sii yaa Rabbi oo xaqa ku taagan yaa Rabbi. Ilaahow na sii yaa Rabbi, xaqa ku taagan, diintaada fahansan, xaqa fahansan yaa Rabbi, Ilaahow na sii. Ilaahay hogaamiye aan adeecno, wa adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum kaa tiri, fain tanaasactum fii shayin furudduuhu ila Allahi wa rasuulihi. Ilaahu kaasna sii yaa Rabbi, Ilaahu kaasna sii. Ilaahu yaa Rabbi adaan ku baryaynaa yaa Rabbi, Ilaahu kaasna sii. Ilaahu inta xanuunsanna xanuunka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Ilaahay inta gurdoonka ah, owlaaddoonka ah, Ilaahu owlaad wanaagsan, guur wanaagsan, mustaqbal wanaagsan Ilaahu sii. Ilaahayow dhammaanteenna Ilaahay adaan kaalmo ku weydiisanaynaa faraj khayr qaba oo naxariis badan Ilaahu nasii kalimaadkaaga wanaagsan. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduus asalaamu almu'min almuhaymin alcaziizu aljabaaru almutakabiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusna. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada yaa Rabbi. Ilaahu dhammaanteen ba inoo gargaar oo faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur oo Ilaahu inoo naxariiso. Ilaahu risaaqad waasica nasii. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaadi illaa qadayta walaa yanfacu darajada minka. Ilaahayow qof walba oo naga mid ah oo muraad lehna Ilaahu muraadkiisa u sahl. Rabbi yasir walaa tucasir, rabbi yasir walaa tucasir, rabbi yasir walaa tucasir. Ilaahow noo yasir, Ilaahow noo yasir, Ilaahow noo yasir, Ilaahow noo yasir. Ilaahayow qof walboo naga mid ah oo muraad iska leh oo meel muraad ka leh, Ilaahu muraadkiisu sahl ya Allah. Ilaahu muraadkiisu sahl ya Allah. Ilaahu muraadkiisu sahl ya Allah. Ilaahu muraadkiisu sahl. Ilaahayow gafkeena iyo geeridana ha kulmin ya Allah. Ilaahu qaladaadka aan galana naga cafi. Idman xaaji. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Adiga awlaadaada Ilaahay ha barakeeyo. Baarakum Allah. Ilahay idin barakeeyo insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen ba Ilahay inuuna barakeeyo. Deeqaysood Ilaahay muraadkaaga ha sahla. Saaxiibkay lacag igu duceey, Ilaahay lacag ha ku siiyo, lacagaan ku fidnoobayn. Ilaahay dhammaanteen ba lacagaan rabnaa. Hadda kahor ninka Carabta wuxuu yidhi: Ilaahu farxiyo deganna Ilaahu u gargaar oo risaaqada waasica sii, Ilaahu mustaqbal wanaagsan, guri wanaagsan, guri barwaaqad Ilaahu sii. Hadda kahor ninka Carabka wuxuu yidhi: yaa Rabbi juunu dahab. Waa deeqayso oo kale waay. Yaa Rabbi juunu dahab. Markaasaa marka juuniga dahab loo soo riday wuxuu yidhi: yaa ii xamaalaaye. Markaasaa laga ceshtay. Lacag badan inay kuusoo dhacdo waxaa ka baqaa aad tiraahdan yaa ii xamaalaya. Ilaahu lacagna sii, lacag waa rabnaa, maal adduunya fi dunya oo aan ku fidnoobeyn ya Allah. Ilaahu caafimaad taama. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa oo dhammaanteen aan jecelnahay ya Allah, dhammaanteen waxaan jecelnahay cumri dheer, cibaado suuban, hanti. Ilaahuna sii, Ilaahuna sii yaa Rabbi, cumri dheer, cibaado suuban, caafimaad, Iyo hanti Ilaahuna sii, Ilaahu naga aqbal ya Allah, Ilaahu nagu soo celini ya Allah, Ilaahu nagu soo celini ya Allah. Dhammaantiin sii share gareeya, love-ta iyo soo dira like-ta dhammaantiin. Inta hadda ku jirta ugu dambeysa, like iyo love, like, like, weli like-ta kulligiin hal mar like ku qabta, khalac soo siiya. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxammadin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kulan dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.